Ee haddaanu saamayn yeelanaynin iyo haddaanaan yeelanaynin, nina saamayn kama tago, wanaag kama tagee. Saamaynta aad la hadhaysaa nagala hadha, magaca aad sheegaysaana nagala hadha. Waxaanaan dabayl iyo kulayl iyo gaajo iyo fakhri iyo qallayl iyo angeg iyo jin iyo sixir aanaan hayn idinkalamaanaan kulmin, maca cirihiinna, maca deegaamadiinna. Hadda caadi ma noo maqlaysaa?
Laakiin martiba
Joog, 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 ku yar baa aflagaadoodeen, caadi ula hadlaya.
Haya. Martaa
Saamaynta aad sheegaysaan, joog, joog, saamaynta aad sheegaysaan nagala hadha. Hadda eeg, magacaanu Subeerawel ka soo weyniyo Ciidagale iyo caasimadda Hargeysa iyo walaalnimo iyo Hargeysa aanu ku soo weynay, cidna ka heli mayno. Saamaynna annagaa lahayn oo kursiga adiga ku saarnay, Liibaan iyo Oofureen ayaa ku tegey.
Liibaan, laakiin Kaarkaagii annaga anagu noo shaqeeyey, mar dambe kuu shaqayn maayo.
Ha degdegin, Ha degdegin, ha degdeg.
Kaarkaagii waan kaa marsanay. Mar labaad cid kale kaarku marsan mayso.
Ha iga dhex degdegin baanu ku nidhi, ha degdegin. Dad baanu la fadhinaayoo intaasoo qof baa caawa halkan ka codaynayso. Subeera wala miyaad ku jirtay adigu? Yaa wanka galay tagtay, yaa ku tabay, yaa yaqaanaa? Reer shan gobol dego, nin baa idinla socdo, ninkana idinma taba caawe.
Ciise Muuse ka maqnaa caawa, adiga Ciise Muuse kaa maqnaa.
Horta ayari dhegayso, inaydaan qiimaba ku fadhiyin baan ku idhi. Ciidagale halku wuxuu doonaha sameeyo, Isaaqna wuxuu doonaha sameeyo. 13 sano nin baa idin watay, qudh iyo qabiilba waan idinka dhaqaaqay. Yacni inay bal Isaaq baan tusayaa inaydaan qiimaba lahayn. 13 sano anaa idin watay. Waxaa tiinna waxaa halkaa ka sheegaysaan waanu xoqonno, kaadhaanu tuurnay weeye. Waxaa tiinna taasaa idin tilmaamaysaa, yar iyo weyn inaad sidaa u hadashaan. Waa kaadh la xoqday, waa kaadh la xoqday. Maxaa ka daba socotaan haddii kaadh la xoqday aad tay?
Kuwa hor ninkaas saa ku
Waar maya, su-aal baa idin weydiinaya, maxaaba ka daba socotaan?
Aduu haddaad odhan xitaa soo Habar Yoonis ma tihid, dadka la sheegayso ma tihid.
Waar annagaa idinlehe, qudh iyo qabiil baa Habar Yoonis maba doonaye, maxay ka daba socotaan? Anigu waxaan aaminsanay walaalnimana Sacad Muuse iga dhow, deegaanna Sacad Muuse iga dhow, Hargeysana Sacad Muuse iga dhow. Ceerigaabana maan arag, Burcana maalin baan soo maray, Ood Weynana maalin baan idinka ololeeyey. Idin maba aqaano.
Liibaan.
Joog.
Su'aal.
Joog, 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 joog. Idin maba aqaano.
Haya, su'aal sida soco qolka.
Warta joog, idinma aqaano, deegaankiina ma aqaano, meelaa gashaan ma aqaano. Garxajiskan iyo waxaana gaari buuri aan fuulay buu ahaa, kursigaana idinku saaray. Deelmaada reerena kala kaxeeya, maxay ka daba buuqaysaa? Dareero wanaagsan oo halu sharaf aanu kelmado wanaagsan isweydaaranaynay. Kaadh baanu xoqannay, dee anaaba kuu xoqay baan ku idhi. Miyaanan anigu kii xoqaya ahayn? Dee waan ku saaray kursigii. Maxaad la hadlaysaa? Inaad xoqoto maxaad iiga sheegaysaa?
Dambe laba kaadh ma heli kartid, kaadh quraad heli kartaa, kiina annaga xoqanay.
Waar nin ciidagalaa baanay baan ku idhi, nin ciidagalaa baanay. Afar jeer baan soo saaray xisbiga UCID oonu xoqnay, oonu Cigaal islaynay, oonu dib u sharaxnay, mar labaad uu Suldaan Maxamed u codeeyey, oonu soo fadhiisanay, oonu Muuse la dagaalanay, oonu Saakana la heshiinay, oonu Ciro dhisnay, oonu iskaga tagnay. Intaaba yaa qora? Faraan ciidagalahayn miyay qortaa? Fartaanu doonaanu qornaa. Muusaanu maagnay, waanu la heshiinay, Ciraanu dhisnoonu ammaanay, waanu erinay.
Liibaan, mid baan anigu kuu sheegayaaye, Axmed Siilaanyo waa kii markii hore dhacay, markii dambe Habar Yoonis iyo Gaboose iyo dadkaasuu kaxay.
Walaal.
Igadaa muudko, muudka iga daayo.
Dee hana horta hana xiijinin.
Eeg, muudka iga daayo. Eeg.
Hana xiijinin waryaa.
Wallahi markii uu Gaboosiya kaxaystay buu soo baxay.
Aam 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 Siiraayo.
Ina Cigaalna berigii la soo noqday.
Waar horta orwaaniyaa wax dhegaysta, ha qaylinina. Maxaa la qaylinaysaa?
Liibaan, dee Liibaan qolka dadku ku abuuyisa.
Damee sida Sacad Muuse u sheekeeya.
Xuseen
Maya dee Liibaan runta ma ogola.
Xuseen weligii
Ina Cigaalna annagaa soo saarnay 97-kii.
Walaalo.
Xuseen, weligay maan maqal tala Habar Yoonis leedahoo meel lagu maray oo lagu guulaystay. Weligay intaan noolaa taariikhda maanta igu horeyso, maantana tala uu Ciidagal hormuud ka yahay baad meel ku timaadeen. Weligeyba maan arag, maan maqal Habar Yoonis wax meel dhigtay.
Liibaan kaa maxaad muudka u gelin weyda? Anigaba 10 jeer muudka la dhacday.
Dee walaalo, kan isaw dadka caad aadamaha maaha, wax ma baran oo reerkiisa maaha oo nin Sacad Muuse maaha oo xadaari maaha.
War maad waa ciidan gala kan waa waalay.
Waa Cabdiqaadir oo waa nin Sacad Muuse iyo siduu u hadlaya ka garo.
Cabdiqaadir.
Cid aflagaadeyn
Wallahi billahi waa Cabdi Bari, wallahi waa Cabdi Ciise.
Cid aflagaadeynayo, cid af wallahi waa Sacad Muuse.
Waa Cabdi Bari wey. Dee kadaa qabiil kala qadhiga, wallahi waa Cabdi Bari.
Cid Wallahi waa Sacad Muuse.
Wallaahi ma yihi horta haybedelinkiisa, wallaahi Sacad Musaan ahay.
Wallahi waa nin Sacad Muuse.
Walle.
Marka haa, si sharaf lagu hadlaya, karaama leh, oon cay lahayn oo aflagaada lahayn.
Wallahi wallahi iga tahay.
Xataa anuu Garxajisna ma aqaana, weligeyba Ciidagalu baan aqaanay.
Kaalay markaa qolkayga ila joogtay Sacad. Ilaa qolkayga markaa joogtay ciidagalaatay, halkana waxaa tahay Sacad Muse, maxay tahay waxan?
Wallayga tahay oo bilayga tahay inaana habeen isbedelin.
Wallaahi oo bilaahi Cabdi Cabdi waxaa Cabdi Bari baad ahayd wallahi qolkayga wallahi kitaabka jaamac.
Waar yaahe waar Habar Yunis baa la yidhaahda, war nimankan Habar Yunis baa la yidhaha, jaamacadda Indhacadays bay ka baxeen, hayay ku xiijin. War inanka noo daaye, war dadka daaye, war si degan dadka ula hadla, war ummadda la noolaada. Habar Yunisey, qadhqadha iska daaya, hadalla yaro wanaagsan ku hadla.
Libaanow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Waxaa tiri ciidagalaanay, ciidagalaanay, ciidagal markii Habaroos ku watay ama Garxajis oo dhan ku watay, dee waadigii dee libax libax ma garat. Marka ma kula tahay in
In adeero waktigana ololun baa lagu jirayay, iminkana ololaha hala dee horta Aamo, aamo, eeg, idinku waxaad leedihin Habar Yunis baa Liibaana wax kaa dhigtay.
Muudkii saara eeg, muudkii saara eeg.
Walaala, waxaa naga dhigteen baqaato, idinmaba rabno, ina daaya. Taas maceebba?
Ha, waa ceebo, waa kuu sababeynaya. Ha, waa ceeb, waa kuu sababeynaya, sax waaya. Habarawal laandheeradu waa Sacad Muuse, Habar Jeclo laandheerahoodu.
Haddaba aan inaguna waxba dee maya, mid baanu kuu sheegaynaa. Annagu haddaad doonaysa inaad adigu tiraahda laandheeruna waa Habar Yunis, laandheeraha iyo kursiga iyo garxasnimada baadaan ku siina, nagala tag. Annagu ciidagalaanu ne waxaanu nay baanu ku kalsoonnay. Ma intaasaad garan lahayd?
Waa qabtana Liibaan, dee muudka nagada. Horta Liibaan, horta runta wacan waxaad leedahay ma iga tag, xaggaa kaaga taga anigu, xaggaan babaalkaan kugu sii daayaa. Anigu ma doonayo intii lagu sasabto. Waxaan maqlay bidixda barigaan ka fadhiisanaya inta xaggaa tago, midigga galbeedkaan ka fadhiisanaya xaggaa intaan tago, waqooyigaan ka fadhiisanaya, koonfurtaan ka fadhiisanaya intaan tago xaafadda baan maqlay. Anigu adeer ma inaan meelaha ku dhimatay miyaan rabaa meydkaaga adoo calool weyn lasoo helo? May, aniga Liibaan oo kale idin dhalan maayo.
Oyay dilaya oyay dilaya.
Waa Balmuudka.
Oyay dilaya.
Dee dhamaysto. Liibaan oo kale, Liibaan oo kale Garxajis u malayn maayo inuu ka dhasho nin ninkaas adoga rageeda.
Yay dilaya.
Anigu waa kuu qiraynaya.
Oyay dilaya.
Nin wax kuu diida reeshi ahaa oo dhan baa kuu cadowa, Soomaali oo dhan baa kuu cadowa Liibaan. Waayo Liibaan oo kale Sheekh Cadaala, Sheekh Rusheeye oo kale may dhalin.
Oo Sacad Musaa sameeya markaa.
Marka Dee anigu reer kama hadlin, kama hadlin. Ilaa haddii aad Garxajis ka tag Habaroos
Dee anu waxaan ku Hargeysaan iska degaya, Sacad Musaan u tegaya, ma iyagaa sameynaya?
Habaroos haddaad ka tagtid, dee ciidagalaha ka dhex bixi, inaad ciidagale ha ka dhex bixi. Ammaantan faraha badanna inaan naga daa, tan waa ku ilaashanayna. Dee anigu waxaan ku arkaa nin adeerkaya oo anagu ka xanaajin dembiga anagu leenahay, dembiga anagu leenahay ku arkaa inaad anigu kuma arko nin dembiilaa, ma garat. Anigu dadka kale iska soo war Xuseenow, inagu soo dembiilayaal ma lihin.
Oo yaa u arka markaa dee Kaysow dambiile Liibaan?
Aniga annaga aragna dee adigu ma iga faa'iidaysanaysaa?
Kule Cabdi Lumay unbaa u Cabdi Lumay unbaa u yaqaan.
Adigu ma jabkaygaad ka faa'iidaysanaysaa? Adigu marka ma jabka ma jabka
May Cabdi Lumay unbaa u yaqaana maye.
Wareer, adigu ma jabkaygaad ka faa'iidaysaa? Adigu miyaa Liibaano kala dhali karayn? Waa dheshi orod xigmaawi tababaradee.
Liibaan laf
Wayna dhaleen oo nin reer Sheekh Saxaaqaanay oo walaalada iyo weyn waa
Maya.
Kumay dhalin, waxba kuuma geliniyo, waxba kuuma gelin.
walaalayaal.
Xagee ka soo gashaa?
Walwaalida ayaga idinku.
Wallahi inaa kaaga dhow oo Nuux Ismaaciil ree Axmed ay awow yihiin, anaa kaaga dhow. Xagaa ka soo gashaa adigu?
Ogolaa odayaal ku dhawa
Markaa ma lugaha la iska garaaca lagu wada dhashaa?
Dee inuu naga tago ma rabna, dee waa xidhaynaa xabiis baan ka
Liibaan Kayso, waxaad u sheegtaa Liibaan in meeg looga fadhiyo oo uga fadhiyo politic, ma garatay? One one.
Inuu naga daa ninkan ku tuurin iyo ninkaas waa
Wallahi wallahi meeg buu uga fadhiyaa kaas.
War waxay waxaan sheeka ciyaalka ila imanaya.
ninkaas waa inaad iska daydo.
Waryaa Xuseen, oo mar dambe haddaad waxay igula hadasho ku tuuraya. Ood aniga kulba dib jireeri soo hadlo.
Haye. Haye, haye.
Wallahi waan ku tuuraya, wallahi wallahi been ku dhaarmay.
Liibaana kuu sheegaya mataqaanaa? Liibaana kuu sheegaya mataqaan?
Maya, anigu wax madaxweyne ka hooseeya kama hadlaan.
Wallaahi markaad Habaroos caayaysid, wallaahi Habaroos markaad caayaysid Wallaahi waa
Waaryaa. Waar Habar Yunis, waar anigu wax ma caaye, hayd baleeg wanjalaadooda say wanjalaya. Mana caaye, caaqil baanay. Maba caytamee.
Horta markaad maagaysid, inaad markaa maagaysid, wallaahi bilaahi waa runta.
Talabaad aniga
Wallaahi sababta kuu sheegaya, ninkaa mataqaanaa? Ninkaa la dhahaa uu qofku sheegaya niko qolalka waa asagaa naloo soo saari jiray, markaasaa naloo jeeda dhegaysta siduu noo karbaashayo.
Habar Yunis duulaan bay ku tahay siyaasadda Liibaan. Kolba inan yaroo dib jira oo iyo mid meel ka hadlay bay aniga doonaysaa inay falanqayso. Anigu madaxweyne wax ka hooseeya kama hadlo Habar Yunis. Labadiinaa nin ee Habar Yunis qolka iminka igu yimiyow, haddaydaan shuruucda qolka ixtiraamaynin, ilmaadeerayaalow i fasaxa.
Dhibtii ay ii geysateen iyo fawaaxishkii xumaa ee qabaliga ahaa ee qudh iyo dowlad iyo qabiil iyo cay iyo aflagaado aa samayseen, dee qolalkana hayla daba soconina. Miya waxaan mushkilad ahayn haddaan laydinka faa'iideynin?
Aniga ha igu darin dee inaad iska degaa, waa iska degaya iyana
Dee kugumaan dari jirin, laakiin qolka iiga daa.
Yani waa iska degaan, waxaa kama hadla.
Dee mee hebel baa hadlay, aniga iga daa, haygala hadlin. Madaxweyne mooyaane ha igala hadlina gbiyadii.
De waa ninkan qabahan muxuu ahaa?
Waan tuuraya, waan ku dhaartay inaan tuurayo siyaasadaha kale iyo
Hadduu mar damba hadlo, mar damba hadduu hadlo oo wax qaldan yidhaahdo.
Anigu halkan idaacaddaydaan ka sii daadihiyaa. Isaaq baanu iska kaftannaa, doorashadan iyo ololahaanu ku sugaynaa, ummaddu intayna soo wada gaadhayso. Idaacadda wixii xasaasiyun baan stuudiyaha ka sii daynayaa.
Waaya, siyaasaddii baan gelaynaa, siyaasaddii baan gelaynaa.
Waa
Waaya Xuseenow, dalkii maanta idinkaa fadhiya, macaaradda ma aragno.
Innagaa fadhina dheh, hayna kala qaadine. Ninkaasi isku habeen isbi noo arkaayo, innagaa fadhina dheh.
Waaya, innagaa dalkii fadhina maanta.
Waay.
Labadii xisbina dee reeraha qaatay, reerkii magaalada la deganaana dee wax buuqa iyo wax firimbi iyo shaanina tuuriya miyaad ka filaysaa? Reerihiina reerahaasna magaalada degana waa la heshiina, soo ma ogid?
Absolutely.
Wax shaani nagu tuuraya, wax qiiq nagu soo tuuraya, wax buuq nagu soo hadaa subeeradii aan la heshiina, ma garata? Dalkiina xukuma
Ciise Muuse haddeen ka wadana subeeriyadda.
Sacad Musina waa wadanaa, ma garata? Sacad Musina waa wadanaa. Dalkiiba iyagaa dhina xukuma, ka war ma cid baa naga hor iman karta?
Muuse. Absolutely. Maya, filmayno cishaani nagu tuurtay, cidina rabashta midna filmayno, ma garata?
Xisbigiina Kaahin baa qaatay, kii kalena waa kaah, waad garanaysaa, ma garata?
Kii kalena Maxamuud baa haysta, kanna Ciraa haysta. Wabilaahi towfiiq. Doorashada dambena Ciraasi soo sharaxaya, saasaa uu madaxweyne mar labaad ku noqonayaaba.
Haddaba Habar Yoonisey, cirahan aad doonaysaan ilmaadeerayaalow qol intaa ku furtaan ku ammaana.
Liiban, maxaad ka leedahay?
Halkan Muuse Biixi baa lagu ammaanaa, lagaga sheekeeyaa, oo taariikh esanam ku lahaa, oo naga furtay xunyo xun ku dhalay, oo madaxweyneah, oo aanu shalayna kursiga dulmi uga qaadnay. Halkan waxaa lagaga sheekeeyaa Hargeysa isku waraysta, yacni Sheekh Madar halkaad maalin ku dalxiisteen kasoo dooda kasoo qayb gala. Qofkii doonaya odaygaa yare daalaadhacaya lafta iyo doqonka iyo maraanka in la falanqeeyo, walaalo qolo furo, shimbirba shimbirkiisu la duulaa
Madaxweyneheena aynagu dulcayn Liibaan.
Walaalo waa doqon oo waa Walaalo waa maraan, walaalo waa maraan oo waa doqon oo
Madaxweyneheena aynagu dulcayn.
Waraaye Xuseen ka annaga anagu dirin.
waa bilaa laf oo waa bilaa laf.
Liibano, bes bes bes, naga daad, waa ka dhacnay.
De markaa ammaantiisa iga joojiya, aniga doqonka hayla imanina. Wuxuu ahaaba anaa wato wheelchair ku sitay, markaa maanaa ii sharaxaysaan? Ma doqonkaan watay baa Habar Yunis aniga ii sharaxaysa?
Waaya, xataa waa ka dhacaynaa. Waaya, naga dhac, waaya ka dhacaynaa, waaya.
Aniga dee waxaan labiyo dhidig wixiyo daalaadhacaya hortaydaa ku ammaanina. Haddaad doonaysaan qolol u fura walaalo, laakiin aniga ha igu hor ammaanina. Waxaan doqonka wuxuu yahayba anaa watay.
Soodigina lahaa lug buu ka jebiyey, Liibanow.
Waan aniga lugagama jabina, qabiil baa isugu kay tegey. Nin lug ka jabiye ma yihi. Reer baa isugu kay tegey.
Ma doqon baa Ma doqon baa lug jabiye? Hadduu lugta kaa jabiyo waa fariide.
Maya walaal, reerkiisu ii dalbaday doqonku. Anigu Ciidagala maan dalban, reer Gabdoonna maan dalban, reer Hargeysana maan dalban. Saddexdaa meelood baan ka soo jeedaa, midna maan dalban, laakiin reerkiisu ii dalbaday, uu miidiyaha iiga dalbaday, uu yidhi caaya, uu yidhi jaamicna aqoonyahan ku sheega Habar Yunisey Liibaan caaya. Ilaa alaankana tiifiyadaa fadhidaan, ilaa iyo alaankana tiifiyadaa fadhidaan, oo inamadiinii baa tiifiyada fadhiya. Intiina halkan fadhidaana waxa u timaadeen inaad Liibaan ku dhaga hadashaan, annagoo Hargeysa iska sheekaysanayna. Waa xoqanay, waa fadhiisanay. War aflagaadaduna waxaa tiinunbay idin maadeerayaal idin tusaysaa.
Liibaanow, dee Hargeysa nagama lihid, annagaba Isxaaq baa noo jooge iyo bar bahanteen.
Walaalo.
Ilaahay yaqaan.
Orodoo orodoo intaad Hargeysa tagto, anigu London baan joogaaye, anaa la dhe.
Wallaahi waan leenahay qaybtayada.
Dee maanaa kuga diidan?
Liibaanow,
Dee orodoo tag baan ku idhi, dadkii deganaa magaalada way joogaane.
Dee baa xaafadda Bar Waraabe anigaaloo bar bahantaa Isxaaq waxaa leeyahay New Hargeysa oo dhan, xaafadda ugu weyn Hargeysa, ma garatay? Dee Arab baa sheeganaya, idinkaa sheeganaya, Habara walbaa sheeganaysa, weliba Sacad Muuse, Ciise Muuse weliba qayb bay ka degaan. Dee wakaa.
Ilaahay ha ku siiyo meelaad leedahay tanta.
Waa kaa ninkii Isxaaq Cadde wakaa.
Taayireed.
Waa kaa ninkii Isxaaq Cadde halkaa fadhiya.
War yaana war kuwan dee Hargeysaa kala doodin, dee waa meelay ka yimaadeen bari.
May Hargeysadan wada sheekaysaysan qayb kana annaga lafteedu, Liiban.
Walaalo, badhul bahantaa too dee gaari dhigadheeraa baa ku siday. Marka anigu Hargeysa Sacad Muuse baan kala sheekaystaa.
Waraabe yaale xaafadda dhan ee ugu weyn Xaafadda dhan ee ugu weyn ee Baar Waraabe yaale aanan u lahayn.
Waar anigu badhul bahantaan dee walaal Hargeysa kala sheekaysan mayno, Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo baa joogee.
Dee aniga laftaydu Arab iyo baan kala sheekaysanayaa, soo moogid? Isxaaq Arre iyo kuwa.
Walaal dee kala sheekayso halkan Isxaaq iyo Arab.
Iyo Ciise Muuse oo isaguna degan weliba Muxuu ahaa karinta iyo meesha.
Orod walaala, orod, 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 orod. Inaad sheekadan qolka muranka iiga daa. Waxaa nacay baa muran Habar Yoonisaa jira, waxaanan u dulqaadan hadallada Habar Yoonis baa jira.
Liibaan horta Xuseen ma taqaanaa markaa yarayde?
Waxaan qiime Waxaan qiime iigu fadhiyin hadalka Habar Yoonis
Xuseen markaa yarayde Xuseenka ina waa ina Yurub.
War walla War walla iga tay baan kuri qof Habar Yoonis ee markaan yaraa inaan aqaanay Sacad Muuse iyo Arab iyo Ciidagale mooyaane.
Maya dee baal Inagu baal toogtan isku naqaanay, Sheekh Warsamow, xaggii baal.
War Kolba saaqad Habar Yoonis ha ii soo fadhiisto oo kaysow ii soo kaxee dib jir sakhraana.
Wali Xuseenka muxuu ahaa? Xuseen waa badow.
Anaad kolba sakhraamiinta Habar Yoonis ii soo kaxaynaysaa oo igu wada sakhraamaya saqda dhexe.
Maya wallahi waa reer Waa ina Xuseen Yurub weeye, hotel bay hotel Hargeysa ku leeyahay.
Waar anigu hudheelkoodana garan maaye, kolba sakhraan reer Hargeysa ii soo kaxee oo Habar Yoonisa oo igu soo sakhraama.
Anigu ma keenin dee, walla iga ta.
Aduu ku daba socday oo Xuseen tawda hayey oo sakhraanka ii keenay.
Intaag baan ku aqaanaa inaad
Dee anigu miyaan garanaya ciyaalada reer sakhraamiinta ha ii keenin. Isaaq baa la sheekaysanayaa, kaftan siyaasadeed baa socda, markiiba wuxuu la soo galay hebel baa ku caytamaya, Liibaan ku caayayey, wax la noocadda isaga sida isagu u caytamayo. Marka ha ii keenin kaysowde, anigu adigaan ku ixtiraamaa, gaboosaan kugu ixtiraamaa, cayladiinaan kugu ixtiraamaa. Marka kolba ina yaroo sakhraan ha ii keenin oo sakhraamiinta Habar Yoonis.
Inaan waa kula kaftamaa inaad u keenin ninka boqolku waa qolka waa dee waa adeerkaa weeye ninku, ma garan.
War anaga sakhraamiintu ilma adeer ma nihine, aniga Habar Yoonisna ilma adeer ma nihin.
Dad Hee.
Markaas aniga Habar Yoonis ilma adeer ma nihin.
Kan maxay isku tihi kan Muuse u saaran yahay halka cina soo saaran lahaydba kana Muuse u saaran ka.
Kan Ilmaabtaanunay, habar wadaag baanunay, ehel baanunay, qaraabaanunay, isku reer Hargeysaanunay. Laakiin ninka Habar Yoonis maxaa naga dhexeeya?
Bilaad Alcaasima.
Haye.
Ninka kun iyo ood weyne waxaa loo boqol Dee walaalo, anigu dee ka Burco joogay, ka Ood Weyne joogo waa 90, 260 kilomitir, kun iyo dheeraad Ceeri Gaabo.
Dee ninka Habar Hargeysa maaha.
Laakiin dee walaal ma aqaan anu ninka, waan garanaya, iskuulkiisaan garanaya, kubad baan ku wada ciyaarnay, waa dhalinyarada.
Soo kan toddobada xildhibaan soo kan toddobada xildhibaan kule Hargeysa ka Habar Yoonis.
Walaala Walaala, Maraykanba waa laga soo baxaa oo waxa inanta Majeerteen baa ka soo baxdaa.
Maraykanka iyo Ingiriis baa laga soo baxa.
Markaa hayna xiijinin.
Hadalka meel dhow ku yaal yaal.
Maraykan iyo Maraykan waa laga soo baxaaye, inaga daayo, hayna xiijinin.
Shalay Qolkoo noo shida waa naga dabisay, waa daashay miya?
Bayterigaa damay.
Wallahi waa naga qolkoo noo shidnaa shalay, wuu noo shidnaa, waa naga damisay laakiin.
No, hay, laakiin maxay Habar Yoonis isku jeceshay inay halkan un cayla soo fadhiisatay iyo xiijin? Anugu laakiin imika xariif baan noqday. Qofka markaan arkay inuu horta marka qofka Horta isugna kaysow, qofka imika markaan arkay inuu Habar Yoonis siiyey, markaba difaac baan galaa.
Maya. Aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Beriga horena habra washaan ka geli jiray, saan saa u sugaa, afkiisaan eegaa. Hadda ii fiirso, wallaahi, yacni marka dadka iska ilaalinayso riyuu markay wax garan waayeen soo ma didaan. Qofka Habar Yoonis imika markaan maqlo shar iyo khayr wuxuu isagoon waxaan ogay aanu sheegaynin ayaan didaa, saan difaac u galaa. Haye, maxaad doonaysaa? Maxaad wadaa? Maxaad u jeedaa? Waayo waaban ogay Habar Yoonis inaan khayr ka soo socon. Ifla caalamiinka 13 sanaan idinla socdo, ilmaad reer habeen khayr idinkalama kulmin, dhib mooyaane. Marka ma 14 sanaa doonaysa?
Makuu sheegaa taa makaaga
Ma 14 sanaa doonaysa inaa kaga dhigtaan? Idinka yeeli maayo.
taa makaaga jawaabaa.
Doqonba waayo maanta ku eeg, maanta kursigii baan idin saaray, nabadgelyaan idin idhi, goob wanaagsan baan idinkaga tegey. Waxay iga daba qaylisaan dee waa aflagaad iyo ceeb. Eeg.
Horta meelaad nooga tegaysa ma xagan kaga harna anagu? Kow, taasi waa taa. Horta niyo qolol baan leenahay, qolkaas soo wada hadalaa ma gala. Ninkii Liibaanaha qol baa u furan baan leenahay. Annaga isku soo sheegayna qolkayga, ma garat. Dabeed waxaan leenahay kuwii baa u saaran, kuwii iyagaabaa u saaran baan leenahay, ma garat. Dabadeed qolkaan tegaynaa, Liibaan baan u tegaynaa, wuxuun baan odhanaynaa eeg kuwa hadalka adag ee hadalka aan ka fiirsan baa weliba soo diraa, ma garata. Maxaa kaa qariya anugu hadalka kuu gubaya. Marka waa filim.
Oo maxay igu gubay? Ayar baan iska tuuray oon baloo garaynayaa horta kaysow.
Liibaan inta
Horta dabeecadayda maydaan baran.
Mayda ku dhameeyo.
Sakariya Horta eeg, Sakariya halkaa soo fadhiistay, miyaan u jawaabay? Waxay media ka qayliyeen Facebook iyo TikTok iyo meel walba, miyaan jawaabaa? May. Halkanna weliba ninkan aadaan kugu ixtiraamay, ayar baan block saari waan iska tuuraa. Laakiin Isaaq baa iska sheekaysanaa, especially qolada Habar Awal iyo Hargeysadaydi iyo waxaas iyo Ciidagalaha iyo intaasaan iskala sheekaysta.
Liibaan halkaad ka xanaaqdaan garanayna imika waxaad ka xanaaqdaan baranay, ma garata.
Dee.
Maxamed xanaaqi maanaa qof Habar Yunis ba inaanu sheekaysano doonaya. Adiga imka Habar Yunisaan kuma haysta, ilmo Gaboosaan kuwa haysta ad u fadhidaa.
War anigu iska jareer baan ahay, ku darin.
Ee jareer iyo waxanba ma aha. Adiga ilmo Gaboose qoys ahaan oo Gaboosa dhakhtarkii aabahay ahaa. Intaan kugu ixtiraamaana waa intaa. Laakiin qof Habar Yunisa maba doonayo inaanu wada sheekaysano. Walla Ilaahay ba igu ogo, beenna maaha. Yani intaan asxaabtana xataa iminka sidii hore kumiyo telefoonada ma qaraacdo. Qofkii soo qaraaca, haa, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Wax 24-ka saac waxa telefoon iigu jira waa Ciidagalihii Sacad Muuse iyo Arabkii dhalay iyo Habar Jeclo. Laakiin telefoonada Habar Yunis, Ilaahay ku dhaartay waan ku diiqadoodaa xataa. Ilaahay baan ku dhaartay kiisow inaadiro mahayga nacayb. Jacaylka iyo muxubaduna Ilaahay baa cirkiisa samadiisa ka keenaa. Ilaahaygaan ku dhaartay waan idinku diiqadooda inaadeer. Reer qabiil ahaan baan Habar Yunis marka la yidhaa waan diiqadoodaa. Mana waxaan da qofkuna hadduu kaa diiqadoodo in laga dhunta wanaagsan. Waxaanan weliba ka cudur daaranaya ilma adeerayaalow, 13 sano tacabkeed haddaad qiimaynaysaan oo habeen sidii Jaamac Shabeel maalintuu geedka la hoos fadhiistay Musabixi aad qiimaynaysaan, wejigiina iga qariya oo iga dhunta oo qolalka.